بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeyso, mahad aan la koobi karin. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, maanta ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 10-keeda 1441-ga taariikhda hijriga, kuna beegan 2020-ka bishii shanaad 3-deeda, waxaan bilaabaynaa xalaqaad isdaba joog ah oo xiriir ah oo lagu difaacayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga iyo saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xalaqaadkan inaan qabanno sababta keentay waxay tahay kadib markii aan dhegaystay kilib ama fideow uu soo daayey miidiyaha la yidhaahdo Mimbarulxiwaar ama miiska wadahadallada. Fideogaas oo xambaarsanaa laba nin oo doodeyso, ninna uu masalayo qolyaha shiicada la yidhahdee raafidada ah, ninna uu masalayo Ahlu Sunna. Dooddaas markaan dhegaystay waxaa ii soo baxay wax la yaab la oonan filanaynin. Waxaan la yaabay ninkaa shiicigaee raafidiga ah sida indha adaygiisa iyo jur'ada iyo indha adayga iyo dhiiranaanta uu saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam u gaalaysiinayo ula nacaladayo. Waxaa intaa ka sii daran kitaabkii Alle iyo qur'aankii kariimka, aayadihii qur'aanka ahaa ayuu taxriifinayaa. Macnahooda bese maaha inuu taxriifinayo, wuxuu beddelayaa oo taxriifinayaa xataa lafdigoodii. Waa arrin la yaab leh. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadiisa iyo mu'miniinta uu ku ammaano uu leeyahy waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, beddelkeeda wuxuu gelinayaa waxababa ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan.
Ilaahay jala wacala qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay, buu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Bal aad u fiiri. Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana buu Ilaahay jala wacala uu ku leeyahay. Fiiri, kufriga iyo gaalnimadii iyo fusuuqi suu ku macneeyay anuu hadaaya ma fahmin. Ilaahay baa idinka raadi noqday maaha, meesha kuma taallo. Waa maxay? Makhluuqi oo dhanba waxaa qalbigooda la geliyay kufriga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan uu Ilaahay waxaan war fahmi waayey halkaa isagaa, ma Ilaahay baa idinka raadi noqday buu yidhi. Waa masalada aan rabay in aan rabo in uu tabyiiniyo oo si fiican uu u caddeeyo masalada oo uu tawdixiyo, waa midda aan rabay.
Aayad walba uu dareemo inay saxaabadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqday oo cumuum ay keenayso, wuxuu gelinayaa min oo tabciidiya oo faa'iideynaysa qeyb ka mid ah, sida qowluhu tacaala laqad radia allaahu cani almu'miniina, beddelkeeda wuxuu gelinayaa laqad radia allaahu min almu'miniina, si danta iyo hadafka uu leeyahay uu u gaaro oo aayaddaa oo ugu macneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadoo dhan kama raali noqonine, wuxuu ka raali noqday qeyb yaroo ayaga ka mid ah, dantaasuu leeyahay.
Noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoonhayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq geli doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iyada ah.
Ninkan waa nin Soomaali ah, waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi. Waxaa igu maqaala Ama isoo gaadhay xataa inuu macallin dugsiga qur-aan akhriyo inuu yahay, macallin inuu yahay dugsina dadka uu baro. Talow muxuu bari doonaa? Ma qur-aankaa jajaban ee qur-aan dhuraaguu bari doonaa, mid saxan buu bari doonaa? Waa wax la yaab leh. Waxaa laga yaabaa isaga unbaa la arkee. Soomaalidu waxay dhaheen libaax kii aamusa iyo kii ciyayaa daran, kii aamusaa daran. Kuwo badan oo noocaasa bulshada ku dhex jiro, aayadihii taxriifinayo, nabiga durayo, saxaabadii lacanadayo. Waa wax la yaab leh. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala xalaqaadka sida joogtada aan u wadi doonno marka hore inaan ku bilaabo muqadima ama hordhac ka hadlayo fadliga saxaabada iyo derajada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, rasuulka agtiisa ay ku leeyihiin, mu'miniinta agtooda ay ku leeyihiin inaan ka horreysiiyo. Waxaana soo qaadan doonaa adilada Qur-aanka Kariimka, sunnada nabiga, salafkii waxa ay ka dhaheen iyo taabiciintii iyo saxaabadiiba, intaba waan soo qaadan doonaa. Haddaan ku horreyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada kitaabkiisa aada iyo aad buu ugu ammaanay, wuuna ka raali noqday, jannuuna u ballanqaaday. Waana jiilkii ugu khayrka badnaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii laga soo tago, wax ka khayr badan ma jiro saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa kariimka ah: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waasaabiquuna alwaluuna, saxaabadii ugu horreeyey ee iimaankii islaamnimadka qaatay ugu horreeyey, oo min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar ah, waa mintu waa bayaaniye, iyo waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii ka dambeeyey ku raacay muhaajiriin iyo ansaar wixii wanaagsanaa iyo waddadii toosnayd. Radia allaahu canhum, alla ayaa ka raali noqday, waraduu canhu, ayagana alla ayay ka raali noqdeen. Wa acadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso taxtaha al anhaaru, hoosteeda webiyaal ay soconayaan, khaalidiina way ku waarayaan ansaar iyo muhaajiriin oo saxaabada nabiga iyo intii waddadooda raacdayba, fiihaa jannada ayay ku waarayaan abadan, weligood oo ma ka soo baxayaanba way ku waarayaan. Daalika alfawzu alcadiim, arrinkaasi waa liibaan weyn buu Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ilaahay saxaabadiisa sidaasuu u ammaanay. Aayaddan markaan fiirino, saddex qaybood oo mu'miniinta ka mid ay sheegtay. Laba, Alla subxaanahu watacaala markaad aayadda si fiican u dhuuxdo ood fiirisid ood ku dadaburto, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka raali noqday biduuni shardin walaa qeydin, isagoo Alla shardina uusan ku xirin, qeydna uusan ku xirin buu ka raali noqday Ilaahay laba ka mid a. Kuwa ku xigana Ilaahay hal shardi buu ku xirayoo waxa uu yidhi: kuwaa hore ee muhaajiriin iyo ansaar ah waddada ay raaceen markaad raacdaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala idinka raali noqonayaa, jannana idin geynayaa. Idan dadka Ilaahay rumeeyey wuxuu u qeybiyey muhaajiriin iyo ansaar oo iyagu Ilaahay mutlaqan si guudba uu ka raali noqday, iyo waladiina itabacuuhum biixsaan, dadkii raacay tubtooda iyo waddadooda ku taagnaa muhaajiriin iyo ansaar. Alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala isagoo aayaddan tacliiqinayo kitaabkiisa tafsiirka Alqur'aan alcadiim loo yaqaano, mujalladka afraad, safxada 178, isagoo aayaddan tacliiqinayo waxa uu leeyahay: faqad akhbara allahu alcadiim annahu qad radiya can alsaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, fayaa weylu man abgadahum aw sabahum aw abgada aw saba bacdahum, walasiyama sayidu asaxaabati bacda alrasuul wa khayruhum waafdaluhum, acni alsadiiqa alakbar waalkhaliifata alacdam Abaa Bakr bnu Abi Quxaafata radia allaahu canhu, faina alطaa'ifata almakhduula min alraafidati yucaaduuna afdala alsaxaabati wayubgiduunahum wayasubuunahum ciyaadan billahi min dalika, wahada yadullu
على أن عقولهم معكوسة وقلوبهم منكوسة.
Faayna haa'ulaa'i min aliimaani bilqur'aan id yasubuuna man radiya allaahu canhum? Wa ama ahlu الsunnati fainahum yataradawna can man radiya allaahu canhu wayasubuuna man sabahu allahu warasuuluh, wayuwaaluuna man yuwaali illaah wayucaaduuna man yucaadi illaah, wahum muttabicuuna laa mubtadicuun, wayaqtaduuna walaa yabtadi'uun, walihada hum xisbu allahi almuflixuun wa cibaaduhu almu'minuun. Saasuu dhahay. Hadal dheer oo qiimo badan weeye. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, Ilaahay wuxuu noo sheegay weynaaye inuu ka raali noqday saxaabadii hore ee horreeyey ee ansaar iyo muhaajiriin iyo kuwa wanaagga ku raacay ee waddadii muhaajiriinta iyo ansaar raacay. Sidaasuu leeyahay. Fayaa weylu man abqadahum, alla waxaa hoogay buu leeyahay oo habaar uu ku dhacay iyo inkaar, man abqadahum, saxaabada qofkii naca oo u cadhoodo, aw sabbahum, ama caayo oo aflagaadeeyo oo duro, aw abqada aw sabba bacdahum, ama saxaabadoo dhanba ma ahee saxaabada qeyb ka mida caayo oo naco. Wala siyamaa, gaar ahaan buu dhahay, sayidu asaxaabati, saxaabada ugaasgoodii iyo hogaamiyahoodii, bacda rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashi, wa khayruhum, kii ugu khayrka badnaa, wa afdaluhum, ugu fadliga badnaa, acnii alsadiiqa alakbar waalkhaliifata alacdam buu yidhi. Waxaan ka wadaa Abubakar Asadiiq, khaliifkii weynaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday ummadda hoggaankeedii qabtay, Abaabakr ibnu Abi Quxaafa radia allaahu canhu. Kadib imaamku wuxuu yidhi: fa ina ataa'ifata almakhduulata min alraafidati, waxa uu yidhi kooxda hoogtay ee halaagsantay ee raafidada ah, yucaaduuna afdala asaxaabati, saxaabada dadkii ugu fadliga badnaa ayay la colloobeen, wayubqiduunahum, way naceen, way nacayaan oo way u xanaaqayaan, wayasubuunahum, way caayayaan oo way aflagaadaynayaan. Ciyaadan billaahi min daalika, Ilaahay baan arrintaa ka magan galnay, owliyada Ilaahay iyo saxaabada rasuulka inaan aflagaadaynuu leeyahay imaamka. Wa haadaa yadullu, arrinkaa wuxuu ku tusayaa
calaa ana cuquulahum,
caqliyaashooda qolyaha raafidadee shiicada ah, mackuusatun, in ay dabagedisan tahay caqligooda, waa caqli dabagedisan, maba fiyoogo. Wa quluubahum mankuusatun, qalbiyaashoodana way foraraan oo khayrkii baa laga mariyey. Fa ayna haaulaa'i min aliimaani bilqur'aan, kuwaa xaggay ka joogaan qur'aanka rumayntiisa? Qur'aanka maba rumaysnee. Id yasubuuna man radiya allaahu canhum, maxaa yeelay waxay caayayaan Ilaahay cid uu ka raali noqday oo jannooyinkiisa uu ballanqaaday oo saxaabadii iyo owliyada Ilaahay bay caayayaan. Waxau yidhi: wa ama ahlu sunnati, ahlu sunnaha miya, fa innahum yataradawna, way ka raali noqonayaan, canman radiya allaahu canhu, qofkii Ilaahay uu ka raali noqday iyagana way ka raali noqonayaan. Wayasubuuna man sabahu allaahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ciday caayaanna way caayayaan. Wayuwaaluuna man yuwaali illaah, waxay xiriirinayaan oo ay gacal ka dhiganayaan qof walboo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u gargaaro. Wayucaaduuna man yucaadi illaah, waxay la colloobayaan ahlu sunnaha cid walboo Ilaahay la collaytanto, alla la dagaalanto. Wahum ahlu sunna muttabicuuna, waa kuwa raacayo saxaabadii iyo salafkii, laa mubtadicuuna, diin cusub ma bilowdaan. Wayaqtaduuna, way ku dayanayaan saxaabadii oo laa yabtadi'uuna, wax cusub ma bilaabayaan. Walihaadaa, sidaa darteed buu dhahay, hum ahlu sunnuhu xisbullaahi, Ilaahay ciidankiisi weeye, xisbigiisi, almuflixuuna, liibaanay.
Wa cibaaduhu lmu'minuuna, waa addoommadiisii mu'miniinta ahaa. Sidaasuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Aayaddaas haddaan oga gudubno, aayadaha fara badan baa ammaanayo oo saxaabada: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun waladiina tabawa'u ddaara laqad radia allahu cani almu'miniina. Aad bay u badan yihiin aayadaha. Haddaan aayadda Qur-aanka intaa oga gudubno, tusaale ahaan ubaan ka rabnaa fadliga saxaabada. Wax mugdi ku jira ma aha. Waxaan la hadlaynana waa dadka iimaanka iyo fidrada saliimka a leh. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan wax ka soo qaadanno, xadiidka Abi Hureyre uu warinayo, Imaamu Muslimna uu ku soo saaray saxiixiisa mujalladka afraad 254 raqamka xadiidkiisa uu yahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina. Fawaaladii nafsii biyadihi, Ilaahiga naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu leeyahay Nebi Maxamed, low anna axadakum, qof idinka idan ka mid ah, anfaqa hadduu bixiyo mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud dahab u dhigmo oo la eg haddii uu bixiyo uu sadaqaysto, maa adraka mudda axadihim, ma gaaraya mana haleelayo mid ka mida saxaabada mud uu bixiyey. Mudku waa 500 garaam. Walaa nasiifahu, ama mud barkii 250 garaam oo nin saxaabi ah uu bixiyey. Idinka haddii buurta Uxud oo weynankeeda intaan arkay la egyahay haddii aad bixisaan, saxaabigaa mudkiisa yaree uu bixiyey, cantoobadaa uu bixiyey ama dhuubkaa uu bixiyey ma gaari kartaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Bal mud ma ahe, mud barkii xataa ma gaari kartaan buu dhahay. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa oga digay in dad aan gaari karin saxaabada fadligooda ay xagxagtaan oo ay aflagaadeeyaan. Haddii aan ka soo qaadanno aathaarta saxaabada laga soo warinaya radia allaahu canhum, athar uu warinayo laga soo warinayo Cabdullahi bn Mascuud uu soo warinayo, atharkana waxaa soo saaray Musnadu alimaamu Axmed baa laga fiirinayaa. Raqamkiisuna waxaa weeye waa raqamka saddexaad, mujaladka saddexaad baan u wadaa, cafwan, raqamka 3600. Atharkaas Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahy radia allaahu canhu: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad, Ilaahay wuxuu fiiriyey addoommada qalbigooda, fawajada qalba Muxamadin sala allahu calayhi wasalama khayra quluubi alcibaad. Wuxuu Ilaahay ogaaday qalbiga Nebi Muxamed inuu yahay qalbiyaasha addoommada kan ugu wanaagsan inuu qalbiga Nebi Muxamed yahay. Faistafaahu linafsihi faibtacatahu birisaalatihi. Ilaahay Nebi Maxamed ayuu doortay, markaasuu risaaladiisii iyo diintiisii u soo dhiibay. Kadib huma nadara fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed qalbigiisa markuu fiiriyey kadib wuxuu fiiriyey addoommada quluubtoodii. Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Wuxuu arkay Alla subxaanahu wa tacaala in ay asxaabtiisu yihiin asxaabta qalbiyaashooda ugu khayr badan yihiin uunka iyo addoommadu abuuray. Fajacalahum, Ilaahay saxaabadii wuxuu ka yeelay wasaraa'a nebiyihi, nebigiisa wasiiradiisii buu ka dhigay. Yuqaatiluuna calaa diinihi, diintiisa ayay u dagaalamayaan ay u dhimanayaan say kor u noqoto. Saxaabadiina saasay u ogaayeen waxaa laga dhahay fadliga saxaabada rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Alimaamu Maalik binu Anas Alasbaxi Almadani waxa uu leeyahay, oo dhintay 179kii qarnigii labaad, Ilaahay ha ka raali noqday imaamka weyn, Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyahay: inamaa haaulaa'i qowmun araaduu alqadxa fi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam falam yumkinhum dalika faqadaxuu fii xaqi asxaabihi xataa yuqaala rajulu suu kaana lahu asxaabu suu'in walow kaana rajulan saalixan kaana asxaabuhu saalixiin. Waxaa laga fiirinayaa Assaarib almasluul calaa shaatimi arasuul, safxada 580 baa laga fiirinayaa naqligan. Imaam Maalik wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, inamaa haaulaa'i qowmun, kuwaasi waa qolo, Araaduu waxay dooneen alqadxa fi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay duraan oy tacniyaan oy wax ka sheegaan. Falam yumkinuhum, uma suuragelin oo dee gaalnimadooda caddaanaya nabiga hadday ka bilaabaan oo nabiga ay duraan, way iska caddaanayaan. Faqadaxuu fii asxaabihi, asxaabtiisa ayay dureen ooy caayeen oy aflagaadeeyeen, xataa yuqaala, si loo dhaho, rajulu suu'in, Nebi Maxamed nin xun buu ahaa. Xaashaa, nin xun ma ahayn. Kaana lahu asxaabu suu, maxaa yeelay asxaabtiisa ayaa xumayd, saasay dhihi rabaan. Walow kaana rajulan saalixan, Nebi Maxamed hadduu yahay nin wanaagsan, kaana asxaabuhu saalixiina, asxaabtiisa kuwo wanaagsan bay noqon lahaayeen, saasay dhahayaan nimanka uurka gaalada ah ee munaafiqiinta ee raafidada ah. Imaamu Maalik baa horey usii sheegay raximahu llahu tacaala, dantay leeyihiin waa nabigiiyo diinta inay duraan, saxaabadana way sii marayaan. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta rajulan, haddii aad aragta nin, yadkuru axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bisuu'in, ku sheegayo mid ka mida saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam xumaan ku sheegayo, fattahimu cala alislaam, kaas islaamkiisa tuhun, far baa ku godane, muslimnimadiisa islaamkiisa dhabmaho, haddiiba Nebi Moxamed saxaabadiisa hal midoo ka mida uu xumaan ku sheego. Waxa uu leeyahay Abu Zurcata Alraazi raximahu llahu tacaala: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haddaad aragto nin, markaad aragta nin saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam mid ka mida quursanayo oo durayo oo aflagaadaynaya haddaad aragto, faclam annahu zindiiqun, ogow inuu yahay ninkaasi uurka gaal, islaamba maba ahba. Sandiiq waxaa la yidhahdaa, zindiiq waxaa la yidhahdaa qofka uurka gaalka ka ah aanan muujisanaynin. Wadalika maxaa yeeluu yidhi ana rasuul sala allahu calayhi wasalam cindanaa xaqun, nabiga agtaanada xaq buu ka yahay, waalqur'aanu xaqun, qur'aankana agtaanada xaq ayuu ka yahay sugan. Wainamaa addaa ilayna hada alqur'aana wasunana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qur'aankan waxaa noo keenay buu dhahay iyo sunnada nabiga waxaana soo gaarsiiyey asxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa ka soo qaado kitaabka qur'aanka iyo sunnadana soo gaarsiiyey. Wa inamaa yuriiduuna, waxay doonayaan kuwa uurka gaalada ah, an yajraxuu shuhuudanaa, inay duraan oy tacniyaan makhraatiyayaalkaannagii oo saxaabadii oo kitaabka iyo sunnadana soo gaarsiiyey. Oo dantay leeyihiin maxay tahay? Liyubtiluu alkitaaba wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnada inay burburiyaan oo ay been inuu yahay ka soo saaraan bay saxaabada u durayaan. Lianna saxaabadii kitaabka iyo sunnada noo keenay haddii la yidhahdo waa gaalo, waa faasiqiin, waxaa ka dhalanaysa waxay soo rareena been buu ahaabaa ka dhalanayso. Markaasuu hadalkiisa sii waday Abu Zurcat Araazi, waxauu yidhi: waaljarxu bihim awlaa, in la tacniyo oo la duro ayaga ayaa mudan buu dhahay kuwa gaala uurka gaalada ah. Wahum zanaadiqatun, waana gaaluu dhahay, uurka gaalo diin malaha kuwaasuu dhahay. Alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i ayaa waxaa la weydiiyey Mucaawiya radia allahu canhu, Abi Sufyaan, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa la weydiiyey, saaxibu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: inama alislaamu, islaamku wax kale maahuu dhahay, ka daarin lahaa baabun, waa guri hal albaab luu dhahay islaamka, guri hal albaab leh. Idan fa baabu lislaami alsaxaabatu, albaabka islaamka laga soo gala waa saxaabaduu dhahay. Faman aada asaxaabata inamaa araada alislaam, qofka saxaabada dhibayo ee tacninayo ee aflagaadaynayo waa qof raba islaamka inuu dumiyo, islaamka u socdaayo saxaabada ooma socdo. Mithaal iyo tusaaluu bixiyey, damiin farweyn baa wax loogu dhigaaye. Kaman naqara albaab, wuxuu lamid yuhu dhahay qof albaab duleelinayo oo qodayo, duleelinayo. Inamaa yuriidu dukhuula addaar, qofkan albaabka duleelinayo jebinayo ma raba albaabka, laakiin wuxuu rabaa guriga inuu galo. Faman araada Mucaawiyata fa inamaa araada asaxaaba, qof alle qofkii Mucaawiya doono inuu aflagaadeeyo saxaabaduu u socdaa. Qofkii saxaabada duraya u socdana kitaabka alle iyo rasuulka sunnadiisu u socdaa si uu u beeniyo. Hadalladaa cadcad ayay ka lahayeen salafka qofka saxaabada isku dheerirtaminayo ee laga kari laayahay.
Halkaasi waxaan arkaynaa marka khutuurada ay leedahay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la xagxagto, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waa awliyadii Ilaahay, waa kuwii diintana soo gaadhsiiyey, waa kuwii u dhintay, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay in guryahoodii laga saaray, maalkoodii, guryahoodii, qaraabadood, ehelkood, kulli waxay oga tageen Ilaahay dartii bay oga tageen subxaanahu wa tacaala iyo diinta Alle koryeelitaankeeda. Qofka dadkaa laga kari lahay awliyada Ilaahay ma qof muslim ah? Insha Allahu tacaala waxaan ku caddayn doonaa xalaqadahan soo socdo markaan tacqiibinayno abaatiisha iyo beenta iyo kadibka iyo taxriifka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga ninka uu ku dhufan doono. Xalqa xalqa ayaan u gelaynaa. Kelimadaa kooban waxaa noogu eg fadliga saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay lahaayeen, radia allaahu canhum. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah saxaabada inay ku weynaadaan, saxaabada inuu qiimeeyo, saxaabada inuu weyneeyaa loo baahan yahy. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.